Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, taas oo ay ku qalin bedelanayeen arday gaaraysa 18 arday, kuwaas oo ay u suura gashay in ay dusha ka qaybaan ayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe, waxna ka barta madarasada xifdinta Qur-aanka iyo tarbiyada diinta ee Caasim, oo fadhigeedu yahay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda warshadii hore ee birta, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardadan waxa ay noqonayaan dufcadii 10aad ee ka qalin bedesha madarasada tan iyo markii la yagleelay, waxaana munaasabadda goobjoog ahaa culimo udiin caanka ah dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waalidiintii ardada. Ugu horeyn, fursadda ugu ballaaran waxaa la siiyey ardadii qalin bedelanayay si loogu sameeyo dhiirigelin, ka qaybgalayaashana ay ugu soo bandhigaan wixii la baray.
الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa ardada ugu hambaliyeeyey heerka ay soo gaareen iyo munaasabadooda qalin bedelashada, waxaana uu tilmaamay inaysan sinnayn hambalyada loo diraa ardada barata maadooyinka maadiga iyo ardadan oo kale, isagoona waalidiinta kula dardaarmay in ay ardada ku guubaabiyaan barashada qaybaha kale ee diinta.
Waxaan leeyahay awalan hambalyo ayaan leeyahay, waan bogaadinaa. Waxaan kaloo bogaadinaa waalidkii dhalay carruurta ee muddada dheer ayaguna kula soo dadaalayana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula. Macnaha markaan leeyahay hambalyo, sida aroosyada iyo xafalaadka jaamacadaha ma aha. Hambalyada waalidka iyo mucallimka iyo ardadaani waa hambalyo oo abaalmarinteeda ay jannada ku helayaan, oo waalidka loo labisi doono dharka xariirta ee jannada, sida nebigeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa loo gelin doonaa. Ilaahay wuxuu abaalmarin u guddoonsii doonaa, yacnii inay labada waalid ayagoo labisan jannada la geeyo oo halkaa abaalmarintooda lagu siiyo. Waa abaalmarin weyn, waxayna mudan tahay in lagu farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxa Ilaahay idinkugu deeqay dadow ku farxa. Waxa Ilaahay maanta qof ugu deeqana waxaa ugu wanaagsan inta laguu labiso dhar xariira in jannada lagu geeyo. Marka taa Allah uu aqbalo waalidkana, carruurtana ayaga way ka sii badan yihiin, oo nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: famaa dannukum bilwalad. Waxaa maxaa u malaynaysiin haddii waalidka Ilaahay saa u karaameeyey, carruurtii ayaga Qur-aanka bartay, diinta ku abaabay, dad toosan noqday, ayagana karaamada Ilaahay agtiisa u taalaahi wax la qiyaasi kara ma aha.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Brofesor Shaafici Maxamed Yuusuf oo ku hadlay magaca waalidiintii munaasabadda xaadirka ahaa, wuxuuna waalidiinta ka dalbaday inay la socdaan ilmahooda inta ay wax baranayaan.
Hooyo iyo aabbo, jiilkan quruxda badan aa ujeedaan waxay nooga baahan yihiin ilaalo. Tusaale haddii aan soo qaato dhirta ama geedaha, markii aan beerayno waxaa aragtaan geedka markuu yar yahay waxaan u sameynaa xayndaab. Xayndaabka sababta loo sameynayo waxay tahay xayawaanka ama xoolahan ka ilaalinaa. Geedka markuu weynaadana annagaa harsana. Jiilkan quruxda badan aa ujeedaan ee meeshan jooga waxay nooga baahan yihiin xanaaneyn. Inta badan waxaan ku dadaalnaa saddexda waqti inay wax cunaan, laakiin taas waxaa nooga daran ilaalinta maskaxdooda oo waqti badan iyo soo jeed badan nooga baahan inaan jiilkan hadda jira maskaxdooda ilaalino. Waana ogtihiin dhibaatada maanta magaalada ka jirta oo baraha bulshada ama taleefanada waxa la yidhaahdo ay qaybta ka yihiin. Intaas wixii ka dambeeya, waxaan rabaa kelmaddeeda inaan kusoo gabagabeeyo anoo afka waalidka ku hadlaya. Owlaaddan maanta halkaas taagan waxay nooga baahan yihiin ilaalo. Waalidow, anigaba aan ka mid ahay, Allahna noo barakeeyo, Allahna xafido, Qur-aanka iyo cilmiga ay barteenna Allaha uga dhigo mid baraara iyo cilmi badan ama waayo badan ay ku joogaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madarasada Caasim ee xifdinta Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka waa madaraso loo aasaasay fidinta iyo faafinta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay kumanaan.